Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo yidhi, "Riyo mugdi ah laguma waaro, balse gacan furan ayaa dayaxa dib u hanan kartaa, ma garateen? Si aad ii soo gaartaan, waa inaad taqsiinta tuftaan, dhaladana dhulka dhigtaan." Waxa uu si weyn ugu dhaga hadlay fanaaniinta Aarka iyo sidoo kale fanaanka Qadar Keyow. Dagaalku u dhexeeya fanaaniintan oo noqday mid sara u kaca, xaaladduna way adkaatay hadda, waxayna maraysaa meel xasaasi ah. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa hadalkan aadka iyo aadka u adag ee ka soo yeray fanaanka Dayax Dalnuurshe oo caqabad ku noqon kara dagaalkii socday, welibana uu dhabarka ka tooganayo fanaaniinta Marwaan Yare, Aarka iyo sidoo kale Qadar Keyow. Dagaalka isaga ayay hadda u badan tahay inuu qayb libaax leh ka qaadanayo markaad aragto hadallada uu soo qorayo, muuqaalada uu soo qaadanayo iyo sidoo kale muuqaalada kale ee dadku ay soo dhigaan oo uu sii gudbinayo, welibana uu dadka la wadaagayo. Muuqaalkan intaan gudagala marka hore oo aan faahfaahintan idinla wadaagin, haddii aad nagu cusubtahay kusoo bir halkan oo subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee kugu jira baraha internetka. Fanaanka Dayax Dalnuurshe mar kale ayuu soo hadlay, wuxuuna si weyn u garaacay fanaaniinta Marwaan Yare, Aarka iyo sidoo kale fanaanka Qadar Keyow. Wuxuuna hadalkiisa ku sheegayaa fanaankan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo in uu si weyn ugu bahdilayo fanaaniintan maadaama dagaal adag uu kala dhexeeyo. Hadalkuu yidhi fanaankan ayaana noqday mid saameyn leh markaad fiirisid, maadaama uu yidhi hadal adag oo ahaa "Riyo mugdi ah laguma waaro, balse gacan furan ayaa dayaxa dib u hanan kartaa." Sidoo kale wuxuu yidhi, "Si aad ii soo gaartaan waa inaad taqsiinta tuftaan, dhaladana dhulka dhigtaan." Taas ula jeedo in fanaaniintan ay balwad leeyihiin. Si gaara wuxuu uu toos ugu dhaga hadlayaa Aarka iyo sidoo kale Qadar Keyow, maadaama iyagu ay reer Muqdisho yihiin, fanaanka Marwaayarana uu marti ku yahay inkastoo ciyaal Xamar uu yahay. Fanaaniintan waxaa lagu sheegaa inay balwadu leeyihiin amba ay qayilaan, sidoo kalena ay balwad isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay marka jaadka iyo waxyaabaha kale aad cuntaan iska tufa, sidoo kalena dhalada dhulka dhiga, oo ula jeedo in ay biyaha kulul isticmaalaan amba ay cabaan. Intaas haddaad samaysaan, waxa uu leeyahay, waad isoo gaari kartaan ama waa ila tartami kartaan, laakiin wixii intaasi ka sokeeya ha soo hawaysanina, ayuu leeyahay, in aad ila tartantaan. Waa hadal aad u adag markaad eegto oo fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ku hadlay mar kale. Xaaladduna waxay ka sii dhigaysaa in jawiga uu sii adkaado. Fanaanka Dayax Dalnuurshe dagaalka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale fanaaniintan wuxuu noqonayaa mid cirka isku sii shareeraya, waxayna ilaa iyo hadda ku guda jiraan faafintii sidoo kale gudbinta amba inay ribosi saaraan muuqaalada midba midka kale lagu aflagaadeynayo amba inta oo ah. Tani waxay noqotay xaalad aad u adag, ilaa iyo haddana ma jirto cid si toos usoo kala dhex gashay oo isku dayeysa in ay arrintan qaboojiyaan oo ay fanaaniintan kala dhex galaan. Sidoo kale fanaaniinta Marwaan Yare, Qadar Keyow, sidoo kale Ismaaciil Aarka waxay bilaabeen iyaguna inay fanaanka ka xanaajiyaan oo ay heedka gaarsiiyaan markaad eegto kulamadoodu aad u badan iyo inay mar weliba is arkaan iyaga oo muujinaya jacayl walaaltinimo. Saacadihii ugu dambeeyey waxay la kulmeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo ay ku booqdeen hoygiisa saddexdani fanaan, iyaga oo sawiro iyo sidoo kale muuqaalaba la soo galay. Fanaanka Marwaan Yare muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikToka ayaa waxa uu ku dhaga hadlayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe, isaga oona kusoo dulqoray muuqaalkaasi "Abti isoo celi", oo ula jeeday in Dayax Dalnuurshe ay abtiyaal u yihiin iyaga, haddana uu dalbanayo in laga qalleeyo amba laga daayo culeyskan weyn ee la saarayo, mar kalena la tuso inay abtiyaal u yihiin, xaaladana la dejiyo. Sida daraaddeed markuu arkay fanaanka Dayax Dalnuurshe "Abti isoo celi" iyo sidoo kale muuqaaladaasi dhaga hadalka ah, waxa ay keentay isaguna inuu eryadana soo qoro, u yidhahda "Taqsiinta tufa, dhaladana dhulka dhiga si aad ila tartantaan." Xaaladdan waxay noqotay markaasi mid aad u culus oo fanaaniintan markaad eegto ilaa hadda ay isku bira tumanayaan. Dad badan waxay isweydiinayaan haddii Marwaan Yare uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa oo uu sii mari doono Muqdishona uu ka tago, siduu noqon doonaa xaalka magaalada Muqdisho, maadaama ay iskugu soo hari doonaan Aarka iyo sidoo kale fanaanka Qadar Keyow iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Markii hore Qadar Keyow fankiisa hoos u dhac ayaa ku yimi oo badanaa heese ma uusan soo saari jirin, mana lagu arki jirin bandhigyada iyo goobaha kale ee aroosyada. Xafladahaas inuu ka qayb galo aad bay u yarayd, waxaana ku badnaa Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka. Waxayna ahaayeen laba shaqsi oo saaxiibaha aadna isugu dhow, balse hadda colaad la kala dhex dhigay oo xaaladdu ay aad u adag tahay oo ixtiraamkii sidoo kale wanaaggii badnaa ee la isku hayay ay meesha ka saareen, welibana hadda la is aflagaadeynayo. Muqdisho maadaama ay iskugu soo hari doonaan labadii saaxiibada ahaa, siduu noqon doona xaalkoodu? Ismaaciil Aarka waad ogtihiin in bilooyin ka hor markii xaalad ay soo wajahday Dayax Dalnuurshe ee ay geeriyootay xaaskiisa garab taagnaa duugta ilaa tacsida. Hadda saaxiibo isku xun ayay noqdeen. Arrintaasna waxaa sabab u ah xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray imaanshihii magaalada Muqdisho ee fanaanka Marwaan Yare oo xaaladda qabiil loo bedelay, taasoo keentay in fanaanka Ismaaciil Aarka reer ahaan amba walaalnimo uu u xigsado dhanka Marwaan Yare. Halkaas ayay ka baxday marka labadii shaqsi ee aad isugu dhowaa amba isjeclaa, magaalada Muqdishona fankooda kor u qaaday. Haddana maanta hadday isku soo haraan, sida ay noqon doonto xaalkoodu ayay inta badan dadku sawiranayaan in jawiga uu noqon doono mid aanan qurux badnayn. Sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe maadaama uu noqday qof ganacsi leh amba furtay goob timajaro ah, dadku waxay leeyihiin fanka waxay u badan tahay inuu ka mashquuli doono, arrintaasna uu xoogga saari doono. Taasna fursad ayay u noqon kartaa in fanaaniinta Aarka iyo sidoo kale kuwa kale ee reer Muqdisho inay kor u qaadaan fankooda, welibana ay ka sarmaraan isaga, sidaasna ay magaalada kula wareegaan. Sidoo kale waxaa jirta arrimo kale oo ku saabsan amba xogo la helayo oo sheegaya in fanaaniinta reer Muqdisho si gaara Aarka iyo sidoo kale Qadar Keyow inay isku balansadeen in ay kor u qaadaan fankooda oo ay meel saaraan fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyagoo heeso hiid ah soo qaadi doona, magaalada Muqdishona la wareegi doona. Inkastoo labadoodu lagu eedeeyo inay yihiin dad balwad isticmaalo oo ay adag tahay in ay magaalada hantaan, markaad fiiriso xaaladaha keeni kara oo qofka markuu balwadu leeyahay inuu caajis badan dareemo oo uusan u dhaqaaqin waxyaabaha qaarkood, laakiin hadda inay isku dhaarsadeen ay wararku sheegayaan oo ay fanka magaalada Muqdisho dib u soo celin doonaan, welibana ay ciilka ay ka qaadeen dagaalkii dhex maray iyaga iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe ay keento in ay arrintaasi sameeyaan si wadajir ahna magaalada Muqdisho fankeeda ay u qurxiyaan. Haddii taasi ay sameeyaan, waxay noqon doontaa xaalad kale iyo sidoo kale reer Muqdisho inay daawan doonaan tartan faneed oo aad u xiiso badan oo fanaaniintani dhex mara. Aragtidooda qaybta kumadka nagula wadaag, sidee u aragtaa qaab ahaan markaad fiirisid sida ay hadda wax u socdaan fanaaniintan dagaalka ka dhexeeya, halkii ayuu ku soo dhammaan doonaa aragtidaada, yaana guulaysanaya?